Yihiin ilaan qoladii ayaga haysato way iska laayeen.
Waay.
Marka Xasan Soomaaliya heshiisa wuxuu ka wadaa in oo isqaqabsashada ay ka baxaanoo islaayaanoo kii dhimanayana dhinto oo kan soo haraya keliya heshiiyaan, kan kale iska bax, aakhira iska aado. Saasayna noqonaysaa, waaba ku socotaa, wax dhiman male. Waa heshiinaynaa insha Allahu markaan isqaqabsiga aan dhaafno, markii laba ishaysata la waayo, markii labadii ishaysatay mid la dilo, markaasaan heshiinaynaa. Xasan si kale wax waa ku keeni waayey, wuuna ku fikiri waayey, mana ku fikiri karaba islaax bayna annaas. Fiiri, qoladii asaga ka dhashuu tagay, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, isbaarada joojiya." Waxay dhaheen: "40 qofaa nagala dilay." Wuxuu yidhi: "Diyadooda waatan, dagaal joojiya." Markuu soo baxay isbaaradiina waa la dhigtay, dagaalka hadda wuu socdaa. Maanta dadaa la gubay, qolada reerku ka dhashay daday gubeen maanta, caano qabiil xabaadhe ayaga. Marka ninkan meel kasta dab ha ku gubo, waaba ku raacsana, hala gubo. Wixii soo haraa heshiinaya. Maraykanka markii la aasaasahay federaalka, civil war uu ku jiray. Civil warki waa laga noog, waa laga bixin waayey. Madaxweynihii ugu horeeyay Ingiriisku ka yimid, hubuu isku dhiibay, hub generaal uu ahaa. Aabihii waxaa la yidhahdaa aabaha America la yidhaha hadda kan $100 ku sawirna, odayga bidaarta leh. Laba markab hubuu soo dejiyey, farahu ka qaaday. Waa islaayeen, waa islaayeen, waa asagu wuxuu seexday Ingiriiska. Markay islaayeen ayaa waxay ogaadeen inay faa'iida ugu jirin, hubkay soo aruuriyeen, waa gubeen. Madaxweynaha loo yeeray marka: "Walaalow, kaali noo tali." Sidii uu ku yimid Maraykan, saasaa lagu aasaasay. Hadda Soomaalida ayana Xasan waaba hubka waa u baneey, ha soo aruuriyo, ha soo aruuriyo, ha ku soo shubo, ha leeslaayo, ha ogaadaan hubkan inuusan faa'iido lahayn, ha soo celiyaan. Kadib waa madax loo noqonaa dadkan. Adiga saa u arkaysid maa Soomaalidu, Xasan maa dhibaatada. Soomaalidu waay wax dhibka wada, ma taqaanid adigu, ma fahansanid. Haddii gar loo noqo, ma Xasanaa dhibka wada ma Soomaalida? Soomaalidu waay.
Waay, Sheekh Qaasim, ma kuu muuqataa marka in dad fara badan Soomaaliya jooga hadda iyo kow ay ka qixi doonaan waddanka?
Haa, waaba lama huraan. Dagaalka Jubbaland oo masaarada hadday soo gasho, masaarada weli Eritrea ay soo gasho, Jubbaland ay kusoo wajahan yihiin. Dagaalkan hadda hadduu bilowdo mar labaad, masaarada qasab way soo gelaysaa. Daraad fursad bay ahayd, way weysay, Maraykana hor istaagay. Maana Xasan wuxuu rabay masaarada inay badda ka soo gasho oo soo weerarto oo Kismaayo badda laga qabto, sidaan maqlahay. Maraykanaa soo istaagay, wuxuu yidhi ciidanka hadda haysta waxaa lagu wareejinaya, yidhi, amniga Kismaayo, gaar ahaan dekedda, ciidamada la yidhaahdo Danab. Marka odayga buu yidhi dibuu u dhigay, wuuna ka hor imaan waayey mogta. Laakiin tookadan xabadda hadday bilaabato, Kismaayo masaari ka fiiri, habeennimay kusoo deganayaan. Wixii agagaaraadna waa la gubaa, dadka waa la gubi doonaa. Anaa runta kuu sheegay, macal ciidamada Etoobiya la gubaa, xataa wax la dhaafayo male.
Siina ma ku jirtaa markaasi adinkana?
Waxaa nala bari jiray, waa nin baa wuxuu yidhi: "Naagtaadaa heesta ma ah, haye, liinay u baahan tahay, haye, liintana daanyeeraa saaran, webigaa dhexda ku jira, sidee baa liinta ugu soo qaadanaysaa?" La yidhi. Mugta alxiraalo waay. Waxaa la yidhi daanyeerkaas ahaa dhagaxan ku tuuraa, asigana liintuu soo goyna, waa igu soo tuuraa, saasaa liintayda ku qaadana. Sax waay. Aniga hadda Habargidir Kismaayo xaggeeda loo tuuraa. Horta Kismaayo haddii mar loo tuuro, maxay ahayd, Baraaba horta way ka tegayaan oo xaggay u baxayaan, waa ku qasban yihin. Xagga hadday aadaanne, hadda xagga aniga soo celinteeda hadda maba u fidhinaba, runaaroon mog. Kismaayo soo celinteeda waktigay u baahan tahay, reer Kismaayoodka inay soo noqdaan. 3 milyan iyo bar Baantuu ayaa maqan oo Maraykanka jooga. Saddex maxay tahay, 5 milyan iyo bar oo Soomaali Baantuu niman la yidhaahdo. Magaca Soomaali Baantuu Allah u naxariistee Injineer Eno waa u bixiyey markii maxaatirle lasoo qaadooyo, maxaatirle lasoo qaadayo, Daaroodle Maraykan loo soo qaadayo. Injineerka professor u ahaa wuxuu soo jeediyey nimankaa Jareerweyne la yidhaahdo ha lasoo qaado, waayo Soomaaliba ma ahu yidhi, Soomaali Baantuu baa la yidhaah. Asaa barnaamijkan diyaariya. Marka nimankaas oo 5 milyan iyo baraa lasoo qaaday, hadda ilmahaada ilmihii sii dhaleenay wax barteen, qaara brofesoora ah hadda inay noqdaanay rabaan. Marka kuwaas markay noqdaan, Raxweyntu noqoto, markaas lixda gobol way soo noqonaysaa. Laakiin hadda anaga rajaba kama qabna, ayagaa isku haysta.
Sheekh Qaasim, Baraawe iga dhac, Baraawe soo laydinka qaadan maayaan ku dhaanay.
Baraaba lama qaadanayo. Waxaa la yidhaahdaa libaax afka Raxween waxaa lagu yidhaahdaa libee lama raga misla dhooro karo. Libaaxa markuu wax ugaarsanayo, maarag, hal neefuu eersanaa dhammaan. Hadduu eriyo wax ma qabsan karo. Hal neefuu erinaa erinaa, hadduu dadka dhex galaata waa ka dhex baxsanaa. Taas low daba jooga, macnaha ku jira, aqligaa ku jira, siyaasadaa ku jirta. Halkaa neefuu noojina. Marka libee lama rag misla dhoori karo. Inay Baraabana ay qaataan, Kismaayana ay qaataan ma yeeli karaan. Marka baashi Kismaayo isku aruursanay, Baraaw meel idlaa iska imaanaysaa. Nin kuga haysan doona male. Adaab lagu baryayaaba, waxaa lagu leeya: "Walaalow, jidka ay istaagin, aniga Baraa waa kuu dhaafay, Kismaayaan aaday." Aad Kismaaya loolanka siyaasadeed Kismaayo isku tegaya. Kismaayo iyo Baraabana hadda Kismaayo u fudud ayaga, Baraaw waa culusta, ila waa maamul dhisan oo la og yahay, caasimad u ah Koonfur Galbeed. Laakiin Baraabaan sheegaya, laakiin Kismaayo maamul ma leh. Axmed Madooba xoog ku haystaa ayay qabaan dad. Haa, Kismaayo waxay aaminsan yihiin reer Kumada la yidhaahdaa haysta, xoog ku haysta bes, jabhad oo zani la yidhaahdo. Waayo marka xaggay aadayaan marka.
Waay. Sheekh Qaasim, ma arkayse dagaalka Soomaali Galbeed ka socda oo Isaaq iyo, ma arkayse, macnihii Ogaadeen, ma aaminsan tahay in dagaalkaasi la abaabulay, laga shaqeeyey, Masaarida xataa sirdoonkeedu uu qayb ka yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxay kula tahay dagaal iska bilowday?